Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Jaakmo Forex. Haddii aad tahay marka koowaad aad soo booqto, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe magaca gudid. Haddii aad dadka technology oo ku master la joogista dhiirigelinta naga iloobin, wixii commentiga, wixii fikirkaada inaad halka hoos nagala wadaagtid. Maanta maxaan rabaa inaan soo gudbiyo? Maanta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo casharada ka duwan yihiin. Maanta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo, maadaama week uu dhamaaday, weekend uu yahay, maalin Axad ay tahay, 26-ka bisha 10aad sanada 2025-ka, isbuuc tegay inta trade aan qaadanay iyo trade aan ku khasaarnay iyo trade aan ku faa'iidnay inaan isla fiirin hadduu Ilaahay idmo. Intaasuu u daaran yahay. Wixii tale iyo fikirkaadana waa ka dhiiban kartaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan aadi doonaa dhanka iyo chartiga hadduu Ilaahay idmo iyo trading journalkii meesha aan gashanay iyo wixii trade aan qaadanay. Markayna mari hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, week waxaan kasoo bilaabnay 21-ka bisha 10aad. Aan kasoo bilaabnay 21-ka bisha 10aad. Tradekaan qaadanay iyo halkaan ka qaadanay iyo halkaan ugu baxnay aan rabnaa isla fiirin hadduu Ilaahay idmo. 21-ka markaa ku dhufto, tradeka waa kanaa. Before iyo after aan isla fiirin doonaa. Tradeka waa kanaa. Halkaan 21 tradekaan qaatay. Tradekaan qaatay wax kale uma qaadanaya. Tradekan waxaan u qaatay London. London aan trade ku qaatay. Waa maalin, waa marka koowaad trade aan London ku qaato aan ku dhahay. Halkaan aan suuqa qaadanay. London open ay ahayd. Halkaan waxay ahayd Asian low. Halkaan Asian low ay ahayd. Kana kan Asian open, kana Asian open, kan halkaas u ahaa Asian high. Markuu samaystay, waxaan sugaynay in lagu soo laabto Asian low oo ahayd Asian open lagu soo laabto. Kadib lowgi lama qaadin. Qorshehan wuxuu ahaa in la qaadi doono Asian high in la qaadi doono. Marka qorshaha, marka tradekii oo wax qorshe aad la imaatid oo aad tradeka aad qaadatid, wax laga raba keliya waxaa waaye qorshaha inaad aamintid oo aad la imaatid risk managementiga, lot size-ka aad gelinaysa aad og tahay, intaa ku khasaarsa og tahay, oo markaas welwel iyo walbahaar oo aad dhaftid telefonka trade markaa qaadatid oo meel iska dhigtid oo aad sugtid natiijada inaad sugtid sida ugu fiican. Intaas waaye. Marka tradeka intaas waxay ahayd tradeka markaa qaadanay. Kadib maxaa dhaca? Marka tradeka waa qaadanay, kadib maxaa dhacay? Kadib hadda sida hadda muuqato halkan waxaa ka dhacay. Aan fiirino marka tradekii wixii ka dhacay aan fiirino. 21 waa kana, natiijadii waa kana. Okay, masha Allah. Tradeka natiijadii wuxuu ahaa trade iska fiican u ahaa, si fiican u ku dhamaaday. Tradeka horta halkaasaan ku xidhani. Waxaan u xiran wax kale maahan, maadaama London ay furantay. Badanaa markii London ay furanto suuqa, waxaa laga yaabaa inuu manipulation suuq lagu sameeyo oo halkaa ku furantay lagu soo laabto, kadib low ay sameyso, ay continuation kaas ay sii qaado. Taasaan ka baqaynay. Laakiin qaabka aan u analyze garaynay oo ahaa tradekan Asian open halkan uu ahaa in Asian high la gaari doono, qorshahana uu ahaa kan way dhacday. Laakiin ani qorshahan ma ahayn. Waxaan ka qaadanay wax ka badan 20 dhowr pip. 20 dhowrkaa pip waa save garaysanay, is good. Waxay noqotay 20 dhowr pip oo jeebkeena ku jirto. Taas maalinta koowaad waxay noqotay tradekii wuxuu noqday trade lagu guuleystay. Okay, maalinta xigta marka maxaa ka dhacay? Maalinta xigta waxay ahayd maalin Silaasa. Taariikhdan waxay ahayd 21-ka bisha 10aad. 21-ka bisha 10aad tradekaan qaadanay waa kana. Meeshaan ka hadlaay oo tradekii oo Isniintii aan ka qaadanay, tradeka Isniinta aan ka qaadanay oo halkaan u ahaa. Trade Isniinta markaan ka qaadanay halkaan u ahaa. Halkaan target gareynayna waa la gaaray, high waa la dhaafay, new house ay samaystay hataa. Laakiin good, laakiin taas qorshaheena mar kasta uma taagno. Tradeka lasoo dhaafay waxaan focus ka saari karnaa tradeka markaas la joogo. Tradeka markaas la joogo sababta u qaadanay waxaa waaye New York aan qaadanay. New York sababta u qaadanay, London open hoos naga jirta. Waa kana London open, waa kana Asian low, waa kana Asian high, waa kana New York open halkaas waay. New York trade markaan qaadanay, tradeka waxaan ka sugaynay inuu lowga noo qaado oo new low sameeyo, ama haddii continuation uu sameynayo uu halkan uu soo gaaro, kadib continuation uu samaysto. Intaas waxay noo ahayd inta qorshaha oo tradeka aan ka rabnay. Marka tradekaasna aan isla fiirino wixii qorshihiisa iyo meeshuu ku dhamaaday. Tradeka, masha Allah, tradeka qorshihiisa sidaan ku dhamaaday. Siduu ku dhamaaday wax kale ma ahayn. London openkii week kusoo gaaray, kadib wuu laabtay, continuation ku laabtay. Laakiin halkaas markuu maraa waa iska manage gareynay. Asxaabta qaar aan Zoomka isla qaadanay, update aan ka dhigay. Waxaan dhahay tradekii waxaa laga yaabaa inuu continuation ka sameeyo, aniga halkaan ugu bixinaa. London waa lasoo target gareeyay. Kana London open ahaa highdiisa week waxaa lagu gaaray 2 pip wax u dhiman ayuu ku laabtay. Laabashada uu laabanaya aan ka baxnay tradeka anaga. Laakiin marka dambe muxuu sameysay? Entrygeenu tagay, kadib continuation uu sii samaystay. Taas marka qorsheena maxaa waaye? Qorsheena ma waxa waaye wixii lasoo dhaafay inaan raadino, mase wixii soo socda inaan ka fikirno? Waxaa waaye wixii soo socda inaan ka fikirno. Tradekaas markuu saas ku dhamaaday, Talaadadii ay noo dhamaatay. Marka waxaan tegi doonaa maalinta Arbacada. Maalinta Arbacada markaa imaano, maxaa dhaca Arbacada? Saacadda trade ka qaadanay waa after London, New York Open. New York Open waxay ahayd 1-dii ahayd, 1-dii iyo 52 ayaa tradekan qaadanay. Tradeka waxaan u qaadanay waxay ahayd halkan Asian high kore naga jirtay. Kadib halkan waxay ahayd London Open, New York Open halkaas ay ahayd, London Open halkaas ahayd, New York Open halkaas ahayd. Marka waxaan target gareynaynay in Asian high uu noo gaaro, Kadib suuqan continuationkiisa uu soo wato. Marka qorshahan intaas uu ahaa. Kulley nidaamka ku trade gareeyo in badan waa ka hadlay. Qaybta YouTube-ka markaad joogtid, qaybta waxaa ku dhufan kartaa playlistiga, kadib waxaa ku fiirin kartaa backtestiga ama nidaamkan trade ku qaato, trade qaabka trade ku qaato ku qoran, ilaa 50 video ku jirto. Waa ka hadlay, in badan ka hadlay, laakiin maanta waxaan rabaa shanta trade aan qaadanay inaan isdulgeyno, trade kasta saacadaan qaadanay iyo saacadaan ka baxnay. Saacadaan saacad trade ka qaadanay waay waxay ahayd 1:52 oo xaggayga ah. Marka trade saacadaan ka baxnay isla fiirin doonaa. Trade saacadaan ka baxnay oo kulley halkaas imaan doontaa hadduu Ilaahidmo. Tradeka waxaan ka baxnay, tradeka xilli horaan ka baxay. Waxaan ugu baxay wax kale maahan, waxaan rabay inaan aado banaanka. Marka ani sharci aan haystaa jiro, nidaam aan ku shaqeeyo. Nidaamka ku shaqeeyo waxaa waaye intaa trade ku jiro badanaa trade waa ii furnaana, laakiin mar haddaan dibadda aadayo ama meel ka baxsan journalkayga, meeshaan fadhiya xafiiskaygaan ka baxay, sababtoo ah waan xiraa trade, waan wada xiraa. Laakiin waa u sheegay asxaabta, waxaan dhahay tradekan ilaa haadaas aan lahayn doonaa, laakiin halkaas aan ugu baxay, journalkaan iska maystay. Kadib tradeka wuu soo laabtay, zonekan ku soo laabtay, kadib haydiisna wuu aaday. Marka taas muhiim nooma ahayn. Muhiimaddu waxay ahayd inaan suuqa lacag ka sameyno, ha yaraata mase ha badnaato, wixii aad ka samaysanna aad save garaysatid. Intaas ahayd. Kan waa before, kan waa after oo marka tradekaa xirnay. Maalinta marka meesha ku dhamaatay, maxaa dhacay maalinta Khamiista? Marka maalinta Khamiista aan isla fiirin hadduu Ilaahaydo. Maalinta Khamiista ayadana journalkeena waa kana saan noo yeela. Halkan waxaa waaye Asian Open oo halkan noo ah hoos, qaybtan hoose. Qaybtan hoose hadda calaamada aan saaray Asian Open halkaas waaye. Kadib Asian High ay samaystay. Asian High marka waxaan ku baran waxay ahayd inay kusoo laabato, kusoo laabanna new high ay samaystay. Markasta new high ku samaysato, waxaan rabnaa inay kusoo laabato Asian Open kusoo laabato. Waa qorshahana koowaad. Qorshahan labaad waxaa waaye London inaan trade gareyno oo London Open halkaas hoose naga jirta ayadana. Waa laba qorshe aan isku haysanaa. Marka nidaamkeena maadaama labada qorshe uu noo shaqeeyey, maxaan sameynay? Tradekii waa furnay, kadib maxaan sugnay? Natiijayaan sugnay. Natiija maxay kula tahay talow? Ma khasaare iyo kheyr, macnaha faa'iide iyo khasaare. Mar kasta waa inaad ku tashataa labadaba. Maahin ma aha inaad dhahdid oo tradekan uu qurux badan yahay, waxaan rabaa inaan ka helo faa'iido, waa qurux badan oo tradeka ama khasaare iga qaado. Taas maan. Tradeka qaado, kadib waxaa samaysaa marka faa'iidadii sug. Marka faa'iidadiisaa sugi doona hadduu Ilaahay. Meesha ku dhamaata aan fiirin. Faa'iidadii waa tana. Tradekii beforekiisa waa kana, beforekiisa waa kana, halkan waay, halkaan ka qaadanay, halkaan ka qaadanay, halkaas waay. Habeenkii 1 saac marka la gaaray, aan 19 marka la gaaray oo zonekii agteeda aan xiray. Waxaan u xiray wax kale ma ahayn, waxaan dhahay tradekii xilligiis waa la dhaafay ani, laakiin halkaasaan ugu bixi rabaa. Halkaan ugu baxay waa kana. Tradeka halkaas aan ugu baxay waa kana, halkaas aan ku xiray. Okay, halkaan ku xiray waa kana, calaamada meeshaan saaray waay. Kadib maxaa dhacay? Markasta ma aha inaad ka fikirtid wixii dhacay kadib. Markasta waxaa waaye maalinta kale inaad ka fikirtid waa saacaddaa soo fariisan lahayd iyo saacaddaa trade qaadan lahayd. Marka Jimcihii maxaa dhacay? Marka Jimcihii jimci iska ahayd, newsaa iska jiray, CPI news baa iska jiray, laakiin maxaa sameynay? Waa u kaadinay newska, kadib trade qaadanay. Tradekii news kadib Jimcihii qaadanay aan isdulgeyn doonaa. Kadib waxaan fiirin doonaa siduu ku dhammaaday iyo meesha xaaladda ay noqotay. Jimcihii tradekaan qaadanay halkaasuu ahaa, halkaan trade ka qaadanay halkaasuu ahaa. Waxaan rabnay inaan target gareyno highdaas, inaan target gareyno. Suuqan uptrend ahaan iska ugu socday, laakiin waxyar uu soo laabtay. Highdaas markaan target gareyno kadib continuationkaasna waa rabnay inaan qabano, laakiin maxaa dhacay Jimcihii markaa trade ka qaadanay kadib? Jimcihii trade markaa qaadanay kadib tradekii waa kana. Jimcihii trade ka qaadanay waa kana, halkaan meeshaan ku xiray, halkaas waay. Okay, Jimcihii trade ka qaadanay waa kana, calaamadii waa ii saaran yihiin. Halkaas tradekaan ka qaadanay, wiigu qaatay, kadib hal candle ayaa waxaan rabnay uuna siiyeyba. Kadib stop losskaana soo dhaweynay, kadib candleka kale dibaduu ku dhacay, wuuna ku guuleystay, meel fiican uu ku dhamaaday. Marka waxaa la dhihi karaa weegan wuxuu iska ahaa week iska qurux badan oo trade badan aan qaadanay. Maasha Allah, waxaan dhihi karnaa weegan week wuxuu iska ahaa oo iska qurux badan. Waxaan qaadanay shan trade, maalin kasta trade aan qaadanay. Waxay ahayd weekii oo ugu trade badnaa aan qaato oo shanta maalin trade aan qaato. Maalin maalin waxaa laga yaabaa week qaar waxaa laga yaabaa saddex trade, laba trade, afar trade aan qaato, laakiin weegaas wuxuu ahaa week aan qaatay shan trade. Maasha Allah, shanta trade waxay ku dhamaadeen guul ay ku dhamaadeen, meel fiican aan kusoo xirnay. Marka ma ahan markaan guuleysto inaadan guuleysanayne, waxaan rabaa inaan wada guuleysano, inaan isla guuleysano asxaabta dhammaan inta ugu xiran iyo inta ugu xirnaan. Marka waxaan rabaa inaan isla guuleysano, waa guuleysan doonaa. Fadlan isku day nidaam kuu shaqeeyo, qorshe kuu shaqeeyo la imaao, qorshahaas ku celceli, ku celceli, ku celceli.
Insha Allah waa gaari doontaa, mar un waa gudbi doontaa. Meesha ka joogtid, meesha halkaa ma aad joogtid waa gudbitaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaad joogtid break even, inaad joogtid oo tradekas aad qaadatid back to back aad joogtid, waa fiican tahay. Waxaa laga yaabaa inaad loss qaadanaysid, way fiican tahay. Ma ahan inaan losska wax fiican uu yahay, laakiin waa cashar oo meel dheer ku geyn doono oo mustaqbalka dhowna oo faa'iido badan aad ka samayn kartid. Marka insha Allah taas waxay tahay waano. Wixii tale tusaale kolley dhanka hoose ayaad nagala wadaagi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta casharkan wuxuu u darnaa keliya week dhamaaday, halaha trade aan qaadanay iyo meesha trade ka qaadanay. Marka next week insha Allah hadduu Ilaahay idmo, trade haddii aan helno waan qaadan doonaa. Haddaan trade weynan, suuqa waxaan ka joogi karnaa, dibadda aan ka joogi doonaa. Waa intaas haddaa awoodid inaad samaysid, waxaad joogtaa wadadii guushaa joogtaa. Marka ha dhihin maxaa trade u qaadan waaye, ha dhihin maxaa trade u qaatay. Dheh insha Allah way dhaaftay next this week, waxaan isku diyaarin doonaa insha Allah next week inaan trade aan qaato iyo trade isku diyaariyo. Marka weekaan trade qaatay intaas noqotay. Asxaab badan aan igu xiran akoomay ku gudbiyeen, is good, waxay ahayd profit fiican aan qaadanay. Marka insha Allah next week aan noo ballan hadduu Ilaahay idmo. Wixii video marka intaas u darnaa halkaan aan kusoo xiri doonaa. Waxay noo ballan video xiga hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.